War kama hayno, laakiin halkaa meel aan waxba ka soo bixin unbay u ekayd. Dabadeeto waxay noqotay in dhinacii kale loo wareego, sababtoo ah waa laba entity oo isleeg oo bari iyo Sanaag iyo Soola. Sool waa lagu soo yar guuldaraystay, welina rajaa laga qabaa, wayna socotaa hoos ahaan, laakiin xagga bariga Sanaag ayaa ogolaaday ilaa suldaankoodii ilaa iyo dee ma garanaysaa cid kasta oo dee halkaa ma garanay ugu sarreysay ama eliidkoodii. Marka arrintaa haddii lasoo afjaro, dee nabadgelyaduna hadba waa inta u baahan. Marka gobolka Sanaagna waxaa dega beelo badan, kuwii ugu waaweynaa ama intii ugu badnayd, majority 90% hadday isugu yimaadeen, Dhulbahantaa ka maqan, waxaa jooga Warsangeli, waxaa jooga.
Markaa suurtagal ma tahay haddii Dhulbahante Naaleeye Axmed ay maqan yihiin, suurtagal ma tahay inay nabadani garanaysaa meel dhasho?
Xagga Sanaag haa, way ka hirgeleen, laakiin xagga Sool suuragal kama aha. Laakiin Sanaag way ka hirgelay, sababtoo ah Sanaag dee waa gobol u qaybsan marka laga tago laba beelood oo waaweyn ama saddex beelood ama afar beelood. Marka
Aabaheed soosheeda waa qostee, Sool maxaa daba dhigay? Sool soo may tegin?
Maya abti, Sool ma tegine, waa dhulka ma taqaanida meesha la yidhahdo Caynaba waa Sool.
Way gooday Sool, way tagtay, haynagu xiijinin Sool.
Horta dee waad hadashee, listen, dhulka ma taqaanida juquraafi ahaan, horta juquraafi ahaan dhulka ma taqaanid. Gobolkan degmada ugu weyn Caynabaa la yidhaahdaa, degmada Xudun la yidhaahdona kala badh baa weli Somaliland. Meesha ciidanka lagu qarameynayey ee la yidhaahdo Bohol xagay ka tirsan tahay kula tahay? Waxay ka tirsan tahay Xudun. Marka dhulka ma taqaanid, Sool way kala badhan tahay. Gobolka Sanaagna waxa weeye way isla qaatay nabadii 99%. Markaa
Horta Mawlid.
Wararka Axmed de muudgal bal muudgal uma siinay dad baan leeyahay.
In adeer, markaa dhulka ma taqaanin, dhulkan annagaa ka nimi, annagaa reer Sanaaga. Dadka reer Sanaagna waa u diyaar, suldaankiina wuu imanayaa, madaxweynuhuna wuu tegayaa. Arrintaa waa lasoo afjarayaa ilaa iyo Boosaaso hoosteeda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karin Berbere waa Sanaag. Intaa waa lagu heshiiyey. Dhulbahantihu wuxuu ka degan yahay laba tuulo la yidhaahdo Fidhiga iyo meelaha Awrboogays area. Labadaa tuulona mustaqbalka way imanayaan horta, oo Sanaag iyagu macal way imanayaan, oo sida hadda aan wararka ku helayo dadkii Naaleeye Axmed ee dee weliba Naaleeye Axmed ma wada degay, Cali Naaleeye ee Bihii Darays iyo Barigeeye iyo Bacabdalle qaar baa joogaba nawdan Cerigaabo, wayna imanayaan. Wax kuwaana waxba ma kala lihin. Gobolka Sanaag sidaasuu 100% ku noqonayaa gobol nabdoon. Meesha 14-ka casho baan kaga baxayaa Imaaraadka loo fadhiyey ee investmentiga loo diyaariyey ee dahabka iyo warshadaha iyo beeyada iyo kalluunku isku qoofalan yahay iyo dalxiiska iyo lithiumku waa gobolka Sanaag 80%. Warsangelina waanu isla qaadanay inaanu sayil muluk u noolaano sida boqorada.
Waay, waa mahadsantahay.
Waay, waa kuu soo celiyey.
Waxaan siinaya libaaxdaas qoray qolada Warsangeli siinayaa.
Gobol Mawlid ii soo dhiib markaa
Ninkaas libaaxdaas qoray, libaaxdaas qoray sii daa.
War Mawlida, horta Suldaan waa ku salaamayaa. Dee long time waxa weeye ayaabahan siyaasadda waa iska daysa, waad maqlay, waa soo laabatay. Horta waa ku salaamaya. Waxaa laga hadlaya nabadgelyada Ceerigaabo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo niyo. Horta dee waxa la gaalka dilgartiisa la siiya, ma garatay?
Sax.
Horta meesha Ceerigaabo ahayd Cabdiraxmaan Ciro gogol buu dhigay, madaxweynuhu dhigay. Deena Warsangeli haddaanu nahay waa soo dhoweynay, isimadiina qaybna way tagtay, qaybna way tegeysaa. Nabadgelyadana waa nabad, ma garanaysaa? Odagu dee annagoo hubkayga soo iibsanay oo kharash aanu galay waa haddana hubkayga waa shiraaqanay, ma garanaysaa? Ma garat?
Markaa Warsangeli oo dhan way joogaa meesha uu leeyihin Warsangeli.
Nabadgelyadana cid diidaysaa ma jirto. Odayaashii way tageen ee waxa weeye waxaa sii hadda tegaya maaragtay haddii la yidhaahdo suldaankiina isimadiina way tegayaan, laakiinse hordhacii waxa weeye dhowr iyo toban isin oo 13 isin baa hadda tegey. Ayaabaa soo socdaan. Cabdiraxmaan oo Etoobiya maanta tegey baa la sugayaa, oo nabadgelyada saasay nabadgelyadu waxa weeye ku saxan tahay, oo dee halkaa wixii ka soo baxa kole isimadu hadday tagaan waa nabadii baa la qaatay. Shalay waa arkaysay wiilal waxa weeye xataa Hargeysa ka yimi, baran bay yimaadeen oo suldaankii waa soo dhoweeyey. Meeshaa wax colaada ka jirtaa ma jirto, nabadana nin walba wuu dan oo waxa weeye annagoo Cabdiraxmaan Ciro dee markuu ciidankii qarameeyey oo xitaa odayaashii reerkiisa reer Cergaabood oo ina Xaaji Nuur wiil aan abtuurnahay uu xirxiray oo yidhi ay diideen baabuurta in la qarameeyo, dee nabadgelyadaanu qaadanay, magaraas. Waxaan nidhi war ninka hadduu nabadgelyo in la qaatay Cabdiraxmaan Ciro, dee annagoo awl Muuse Biixi baan waxa weeye maaragtay cadiifad iyo waxaas aanu kula dagaalsanayn iyo nacayb iyo Cabdiraxmaan Ciro waa nin dulmaasiya, ma garatay? Xukuumaddii hore baa meesha qoryo qoryeynaysa, waxay leedahay Sool baa dagaal ka dhacay, aan xukuumaddan dagaal gelino. Marka.
Aan waxa weeye nimankan Sool iyagu waxay rabaan inay meesha degaan.
Way qolada Dhulbahante ma loo baahan yahay kula tahay inay iyaguna soo qayb galaan gogoshaas?
Niyo qolada Dhulbahante niyo meeshan iyagaa fidmo ka waday. Awal waxay rabeen Warsangeli inay dagaalka geliyaan oo Warsangeli markaa ay waxa weeye Puntland usoo hiiliso, iyaguna ay garab siiyaan. Laakiinse bahashaas waa ka garanno, waxa weeye dagaalkii waanu geli weynay, ma garanaysaa? Oo awalba iyagu waxay rabeen maadaama dee Warsangeli aan weli dagaal ay galeen, Warsangeli Puntland ay xagga dabada kula hayaan, xaggan Soolbari ay leeyihiin dagaalka idinku gala, anaga waa ka diidnay. Waxa weeye laakiinse haddeer waxay wadaan maaragtay inay dad isku diraan oo ama xukuumaddii hore dad badan baa kasoo waxa weeye intaa yarna waa laga adkaanaya. Laakiinse meesha Ceergaawo markii runta laga hadlo nabadgelyadu si fiican bay u socotaa. Madaxweynuhuna dee inaad madaxweynuhu hore cadiifada lahaayo dadka caayi jiray oo qabuuraha dadka caayi jiray maaha, waa nin degan oo dulmaasi ma garan. Hadda intuu joogay intuu qabtay qofka wanaagga waa lagu ammaanaa. Nabadgelyada waxa weeye uu ka qabtay oo gogosha uu dhigay isagoo madaxweynaha. Dee haddaan gogosha dhigi lahayn dee dagaal baa dhici lahaa oo anaguna magaaladeedii dee iyadoo aan raaligelin la bixin oo madaxweynuhu gogol dhigay waa ku dagaalami lahay. Laakiinse wuxuu yidhi war gogosha soo fadhiista oo wixii halkaa ka dhacayna xukuumadda ballan qaadaysa, xukuumaddu waa waxa weeye gobolka nabadgelya lagu soo celinayaa. Dee anaguna nin nabadgelyo waxa weeye sidii Muuse Biixi hadduu oran lahaa meeshan argagixisaa qabsata iyo argagixisaa soo gashay haddaan oran lahayn. Marka madaxweynaha aanu cuqdad u qabno iyo nacayb midna ka qabno maaha. Xukuumaddii waxa weeye waa ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Ninka war way soo garaaceen, ma lay maqlaa Mawlido?
Ah, si fiican waa uga maqlaa.
Warniyo markaas soo garaaceen.
Waay, muud gala kusoo bax.
Mawlida ma
Muud gala kusoo bax, okay.
Ma lay maqlaa Mawlido?
Ha.
Waxa weeye meesha marka nabadgelyada waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro intuu waxa weeye hadda waad arkaysa ciidamadii wuu qarameeyey dadkii nabad adduunkana nabad markay tahay dee waxaan aaminsanahay intuu hadda joogay 8 bilood meelahaas joogay. Hadda maan dhawatay ama Abudabi baan tegey, intaad ayaami dhawatay waadan soo tegay Abudabi baan tegayoo baasaboorkii Somaliland baa lagu tegayey, ma garanaysa? Marka hadda waa kan Puntland la heshiiyey oo haddeer Puntland awalba dee Puntland baa ku dheganeyd Somaliland oo xaduud baa ka dhexayey oo Sool iyo Sanaag bay isku haysteen. Halkaa waa tuu la heshiiyey madaxweynuhu. Maanta waad arkaysa sida maqaamka sare loogu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxa weeye maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda uu ku soo dhoweeyey. Imaaraadka waad arkaysa haddeer baasaboorkii Somaliland hadda waxa weeye wax loogu dhufo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa soo dhaweynaysa wasiir ku-xigeen, haween baa soo dhaweynaysa, isna maanta wasiir baa soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha dibadda. Marka nin aan waxaan aaminsanahay haddeer waatan Maraykanka commando uu soo yidhi Somaliland uu ka saaray Soomaaliya aqoonsi u wado. Yani waxaan aaminsanahay sida Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye siduu wuxuu wado anigu si wanaagsan buu u wadaa dadka nabadgelyada iyo waxa uu ka shaqeynaya.
Marka waa taageersantihiin Waa taageersantihiin.
Maya, ninka war absolutely ninkaas waxa weeye nin mabla cadiifada aan dadka caayin aflagaadayn. Haddaan dadkan waxa weeye taageersan aanay ka waxa weeye aanay bahasha ka xumayn. Odagu si wuxuu wadaa qofka libintiisa waa la siiyaa. Madaxweynaha waa nin dullaase weeye. Ilaa annagu maalintii Muuse Biixi waxaan kula dagaalsanay isagoo qeybaha Harti ka mid a xukumo oo Sool xukumo, wuxuu yidhi awoyaashii baan leyn jiray. Kelmadaasaan ka dagaalanay oo Harti oo dhan aanu niri ninkii maalintii maalina isagoo qabuuraha taagan buu wuxuu yidhi warniyo markaas soo gara war kuu soo laabanaya Mawlida.
Waa kusoo laabanaya, waay, waa mahadsan tahay. Maayar u sii daa halkaas.
Waa ninka odayga iga raacay, ha. Ha, Mawlidow, horta hal Warsangeli baan leeyahay, halla qolada xukuumadda ah baan leeyahay, halla qolada maxaa maaragtay mucaaridka ah ee dee moodaysa weliba inay meeshan xukuumadi joogtay ee waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro sugaysaan leeyahay. Horta hal Warsangeli baan leeyahay oo horta Warsangeli Cabdiraxmaan Cirro uu idin khiyaameeyey. Been weyn baana laydin sheegay. Wuxuu yidhi ninkii imika halkan ka hadlayay afka xukuumadda ku hadlayay
Maxay beenta loo sheegay maxay?
Ha, dagaalamay dhicin buu yidhi. Ha, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogolaaday in maamul goboleed lagu dul dhiso oo waxa weeye ile Muuse Biixi iyo xukuumaddii tan ka horreysay, tii Siilaanyo iyo tii Kulmiyaba, may ogolayn in maamul goboleed laga dul sameeyo Somaliland gudaheeda. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu ogolaaday, waana sababta ku kaliftay inaan Dhulbaanta weerar soo qaadin, kuwana aanay weerar qaadin. Marka nin wixii uu doonayeyba wuu u ogolaaday wey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay markaa Dhulbaanta kasoo doonayaan? Ma ciyaal bay iska laynayaan? Uma socdaba, isagaa u ogolaaday in maamul goboleedka loo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenayaa, Xamse Cabdi Barraa yimiday, nidaam dhan baa lagu dul dhamaystiray, wasiiradiisa imika lasoo magacaabayo, doorashooyin baa Laasacaan lagu dhex qabsaday. No, xukuumadii ka horreeyey dee may ogoleen, Mawlidow, ya Firdhiya.
Marka waxaad leedahay meeshii maamul baa laga dhisay oo dee Dhulbahanta dagaal ma soo qaadi maayaan marka.
Dagaalba ma soo qaadaya because already iyagoo ahdaaftooda way gaadheen. Warsangeli maanta maxay qalbadu ka jabsantay ee Cabdiraxmaan Ciro u leefleefayaan?
Waayo, waxay qalbadda u jabsantahay waxa weeye maamul buu Dhulbahanta yeeshay dhammaystiran. Cabdiraxmaan Cirana wuu u ogolaaday inay halkaa joogaan oo functional noqdo. Inaad anagu runta ma garab istaagno.
Laakiin way ku dhisan iyaga laftooda.
Reerka la idhaa Dhulbahanta maamul dhammaystiran buu maanta haystaa, Mawlidow. Reerka la idhaa Dhulbahanta maamul dhammaystiran buu haystaa, madaxweynahoodu shaqaynayo, ciidamadoodu dowladda Soomaaliya mushaharka siinayso, bilayskii iyo sirdoonkii iyo traafikadii iyo militarigii ba u dhisan yahay, oo kaabayaasha dhaqaalaha lagala shaqaynaya, international community baa u imanaya, maamul goboleedada Soomaaliya wax la qaybsanayaan, doorashooyin bay qabsanayaan, one fat maaragtay, hal qof iyo cod ah. Riwaayad maaha meesha wax maamul baa dhisan. Cabdiraxmaan Cirana ogolaaday inuu maamulkaasi dhismo. Waa sababta kalif weyday muxuu dagaalku ku dhacaa. Soo kan Cabdiraxmaan Cira soo
Muusa gobolkaa bixiyey soo maha? Muusa laga qabsaday soo maha?
Bixina Muuse, war Muuse mu bixina. Muuse waa kuwii garaadadu lahaa Ilaahu naga qabee, war ninka qabta waa kuwii abhinayey Muuse. Sad hadduu 5 habeenoo dambe hadduu sii haysan lahaa, Laascaana ayaa lagu murmi lahaa. Xamse Cabdi Barre mu imaadeen inaad runtan isu sheegaynaa. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan Muuse waa ninkii
Marka maamulka Ciraa lagu dul dhisay miya oo Ciraa
masaajidada Minnesota way ninkii laga soo habaari jiray. Hay naga daa, taas way tagtay. Maanta wax waqciga yaalaynu ka hadlaynaa, Mawlidow. Hadda boqolada Warsangeli waxaan u sheegayaa, war colaad iyo nabad toona idinku ma haysaan, idinka waxba laydinka weydiin maayo nidaamkaa meesha ka jira. Waxa weeye maantana Puntland baa systemkan soo xidhay. Waxa weeye nimankaasi Danay bay u tegeen. Warsangeli wuxuu dabada ku haya male. Warsangeli waa kii bartaa xabadda urursanayay, rasaasta urursanayay lahaa, waanu soo dagaalamanaa meeye. What's change? Maxaa isbedelay maanta? Ma dib baa waxa weeye guryihii loo siiyey? Soo may qixinoo dagaalku may maqnayn. Maantana ma jeerteen baa ogolaaday dhowr iska noqdaan reerku. Marka idinku waa iska imanaysaan kulleyba, laakiin reerkaasi waa reer maamul leh laydhaa Dhulbaanta, halkaasay fadhiyaano, madaxweyneyaal bay leeyihin. Marka waxa weye qoladaa Warsangeli taasaan iyaga leeyahay, anagu runta waan dhabtaanu ka sheegnaa oo Ilaahay googi.
Way safarka usoo noqo, safarka usoo noqo, sax.
Tan arrimaha guud baan soo dulimanaya marka iyo Somaliland halkay maanta marayso. Waxaan idiin sheegayaa horta, sidaan idin sheegay, xukuumaddii Somaliland waa weak wey, waa xukuumad daashay oo la moodo inay 6 sannadood shaqaynaysay, oo waxa weeye agaasimayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo jananadeeda iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo war waxaan kuli mushaaharadii qaar baan la bixin oo Ilaahay googi. Mushaaharadii Somaliland qaar baan la bixin. Hadda soo garan, dhakhaatiirtii qaar baa bilaa oxygen. Waxa weeye Ilaahay kuma simata diiday ee wadinkaa arkaya meesha bara saabkii gobolku wuxuu leeyahay madaxweynaha ilaa uu ii soo diro maaragtay mobile, anigu hal waxaan qabanaya ma jirto. Wasiirka arrimaha gudihiisa qof kalaa shaqadiisa haya, kan kale maaliyadda qof kalaa shaqadiisa haya. Wadinkaa arkaya maanta e-visa wax la dhaabaa maanta madaxweynaha in looga baahan yahay biqudratillah. Maalintaa maalintii ka horreysayna waxa weeye ay dowladda Soomaaliya damacday inay maaragtay khalkhal ku abuurto hawadana, waa kii Muuse Biixiyo tiimkii markaa la shaqaynayay, yarkii haystay madaarka, wasiirka duulista hawada ahaa, waa kii Ilaahay kuma samata diiday intuu amrayna Biixi, yarkii halkaa fadhiyi jiray Sayid Cumar, maxaa la odhan jiray magaciisa, Cumar Sayid.
Cumar Sayid, Cumar Sayid.
Cumar Sayid, Cumar Sayid waa kii intuu kala hadlay aviationka, intuu la hadlay waa kii kuri Muuse Biixi isku dhufo labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines isku dhufo, adduunku waa qarxee. Gebiga Soomaaliya baa hawadeeda hala mamnuucee. Waa tii adduunyadu ka qaylisay. Ma e-visana looga baahnaa annaga? Annaga waxa weeye e-visa bixin jirnaybe oo halkan diyaaradaha ka xukumi jirnay. Marka maantana Cabdiraxmaan Ciro waa ninkaa jabcadda sita ee diyaaraddii raacaya ciyaalka ee meeqaamkii Somaliland iyo malkadii iyo qabkii iyo qarankii cirkaa marayay. Waxa weeye maanta dib loo soo celiyey in adeer cid qaabishay oo ninkan qaabishay waa maalintii ugu dambeysay bascaasi dhaweeyaa ka qaaday Imaaraadka Carabta. Ilahay baa igu ognaana baa idiin sheegay, wallaahi bilaahi talaahi, gaari dhaweeyaa yaa fitis baa la idhaha malanaya, baabuurta yar yar ayaa ka qaaday meel yaro laba carab oo bilaa shaaroba ah, weliba kuwii lacagta haystay maaha, kuwa carab, kuwa lacagta haystaa shaarobay leeyihin, mid qaar bilaa shaaroba baa qaadan malaa Hindi bay ahayn. Markaa nimayo dalka halkaasuu marayaa. Annagu waxa weeye waxaanu ka taaganahay rajo dhig bartii ugu dambeysay. Dadkan Somaliland ka sheekeynaya iyo aqoonsi iyo Maraykan iyo waxaan u sheegayaa, war shir degdega ha la qabto. Xisbiyadii mucaaridka ahaa way talax gabeen, meeshan kuma arkayno. Qoladii kaahna far bay ku gabanaysaa, Kulmiyana waaba la baabi'iyo, laan ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha laga dhigay. Somaliland bartii ugu dambeysay bay inaad maraysaa, ha loo gurmado, Mawlidow, nimankan Warsangeliya.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haa, sida.
Madaxweynuhu inuu raaco diyaarad baasanjara, taas miyaanay ahayn inuu dadkiisa jecel yahay, uu la dareen yahay oo macnaha uu shacabkiisa raacayo? Arrintaas maqalad ba?
Markaynu ka hadlayno caalamu siyaasa, markaynu ka hadlayno, Mawlidow, markaynu ka hadlayno adduunka siyaasadda, markaynu ka hadlayno, ma jiro Donald Trump maad aragtay isagoo diyaarad shicib intuu usoo raacay Hindiya ka degaya? Qawaaniin baa jirta iyo nidaamka madaxda wadooyin ay maraan. Hadda ma garata, hadduu madaxweynuhu sayladda u kaxaysanaya baabuur isagay taalla, dalkiisi wey, laakiin markuu dal kale u dhoofayo waa inuu haystaa martiqaad rasmiya. Maalinta horeynu ogeyn oo halkan aad madaxweyne adigu ka baafinaysa, "Where is the president?" Dhowr iyo tobanka cisho lalahaa Shaaracul Asad iyo laga baadi doonaya la islaamaha dahabka meeshooda hala weydiiyo madaxweynihii mee. Saakaynu arkayna isagoo marba islaan ciir wado iyo uunsi wado meel la fadhiya.
Wadhaweeye lagu qaaday weliba caraba carabtii bilaa shaarabaha ahayd. Yacni markaa dowladnimadii ay Uber baa laga qaaday.
Uber buu raacay Uber dee male Uber buu raacay.
Anaa videoga kusoo diray, Ilaahay googi fitis baa ayaa la saaray. Niman bilaa shaarabo Hindiya baa qaaday weliba. Maaha carabtii caloosha waaweynade, waxa weeye Abulahaab iyo Abunahab iyo ma ahayn kuwii gaajoonay bay ahayn. Marka muridu waxaan ku sheegnaa dalkii malxa aad u adag buu ku sugan yahay. War hala badbaadiyo, shir qaran hala qabto, ummadda hala isu keeno halkaa bahasha aynu waxa weeye maxaan ku dhahday dee haddii kale miyaan dadka Ah, waa bal muska galaa.
Soo kufi, soo kufi niyow.
War Mawlida ma dhamaystaa? Waa markii kool bay soo galeen, kelmad ma
Ma waa ku siinaya hadda may way soo gabagabay, soo gabagabay.
Soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya. Waxa weeye horta markaa dowladda Somaliland halkaas halka muudka gala, muudka gala. Waxaan idin sheegay waxa weeye madaxweyne Somaliland maxaa maanta taalla ee waxa weeye maxaan ku may qabkii Somaliland dhowr iyo toban safar buu u baxay oo waxa weeye isagoon dalkaba 6 bilood 10 sanad ba isagoon dhamaysan buu intaasoo safar baxaye. May statementskii, may wixii aad dowladnimada kusoo qabateen, yaa idin soo dhoweeyey, yaa la kulanteen? Ma islaamaha bilaa shaarbaha baa waxa weye Etoobiya oo aynu ogeynba. War dawlad, war iska soo baxa meesha, iska soo baxa waan leenahay nimankan meesha aad iyo aad malosida.
Way waa mahadsan tahay.
Kaa horeeyo.
Horta bal Farxiyaa siiyo kadibna
Mawlidow, aniga weeyaan niyow.
In yaran kaa horeeyo in yar.
Farxiyaa siiyo ciidanka. Farxiyaa siinaya.
Mawlido, anigaana ii daaya kaadiya.
Ah, okay.
Mawlidow.
Ah.
Mawlidow, ninkaa waxaan u malaynaya horta waa heego.
Ninka hadlayay miya?
Marwada iga qabo. Heshiis baan waaye mar waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku ogolaaday.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado, waa kaa qaado.
Qoladii heegi sida.
Mawlido, horta mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxaa lagu soo celiyey Garowe. Garowe horta, Garowe iyo Puntland waa laba wadan oo dhisan oo cilaaqaadna uu ka dhexeeyo. Inay heshiiyaanna waa wax iyaga dan u ah. Barxad Garowe lagama dhihin Somaliland baanu aqoonsano. Horta dadka iyo dalka in la jaa'ifeeya ma fiicna.
Sax.
Garowe waa wadankaa dhisan.
Maxay ka wada shaqaynayaan?
Somaliland waxaa laga wada shaqaynayaa amninkaa laga wada shaqaynayaa.
Maxaa Amniga, sax.
Waxaa laga wada shaqaynayaa waa dad wax isugu jiraan oo ganacsi baa isla isugu jira. Dadkuna markay deris yihiin waxbaa isdhex maraya. In la heshiiyana waa muhiimo. Horta heshiiskooda in laga dido anugu uma arko. Ninka u arkaahu waa nin ciddi hoosteed wax ka dayaya.
Sax.
Waxaa soo hartay Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo dadka degana waa wiil iyo abtigiisu inay heshiiyaan dan baa horta ugu jirta, oo dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Haddii qolada Isaaqay degan iyo qolada Warsangeliya degan heshiis la isugu yimaado, dadku maxay u heshiiyeen in la is yidhaahdo waa qalad. Midda waxaa soo haray ah ee Khaatumo State oo hadda la baxday, maxay ahayd magacii? Ii sheeg, lala baxay maamulka uu la baxay, muxuu ah magacii maamulka?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari. Horta Waqooyi Bari aniga iyo adiguba halkaanaan ka tabinayno, qofna gurigiisa laguma maamuli karo. Muuse Biixi caawa hadduu joogana Xamsena kama celin karo, Xasanna kama celin karo, oo already gacanti waa ka baxdo, markhaati baanu ka ahayn. Meeshaasaan leenahayna horta af laguma
Laakiin weli Somaliland way sheeganaysaa, soo ma? Weli Somaliland.
Hadda Somaliland waa hadal malagi galay inaa wax sheegatid. Ciidda ninka degan baa iskale. Hadduu adigu shaatigaagaas aa qabtid, hadduu ninu ku yidhaahda anaa iskale, ma yeelaysaa? Ma yeelaysid, adaa iskale. Dhulku Ilaahay baa dadka ku beeray. Haddii shalay isagoo taagan baana dagaal lagu galay. Markii iyadoo baxduuna yimid Ciro, oo iyadoo joogto Ciro gacantiisa kama aysan bixinin, dad la baabi'iyo sidii la ogeed isku garaacana.
Muuse ka baxay marka, Muuse ka baxay, soo ma?
Muuse iyo ciidankiisi dagaal unbaa meeshii ka dhacay waqtigu adeer Muuse joogayna ahayd. Markuu Cira yimidna, Cirana waxaa uga gudboon inuu maslaxo iyo sidii wax lagu keeni karo uu wax ku keeno. Caawa hadduu yidhahda Xasan Shiiqaan aadaya, ma aadi kartid lama dhihi karo. Guri Islaam inta loo tago BM laguma garaaci karo. Dadku horta runta inay yeelaanaa fiican. Ma baladaa nooga dhegtay iyo cadaan xukunaayo, halkaanan xukunaayo, waa ummad dhulkood. Ummad dhulkoodna adigu malihida, dadka Ilaahay ku beeray baa degan oo ku manaafacaadaya. Horta taas baan ka leeyahay.
Sax.
Midda Soomaali lagu soo celcelinaya, Ciro lagu soo celcelinayana, wallaahi aniga Ciro iyo Muuse Biixi waa laba ninoo aniga adeeraday ah, waana laba ninoo madax ah. Warkana xaqiiqdaa laga abbaaraa. Labaduba wax waa qabteen. Dilidan lagu soo celcelinaya maalin walba, horta markuu qofku asaga isliidaya ama walaalkiis uu wax u doonaya, asagaa iswaxayraya. Waxaa lagu leeyahay sirdaan wadan kale ka yimid baa wadanka iyaga wax ku dilay. Qofka asagaa sharaf liidaya.
Dadka la dilayo, war Ingiriiska iyo Maraykankaa dilil ka dhacaan, soo dowlado horu mara ma ahan, isdilal baa ka dhaca, waa la wada ogyahay, waa la isbastooladeeya, waa la isxabadeeyaa. Wadan masaakiinahoo dhaqaalo ku filan aan haysanino, la isku yabyabayo, aqoonsi aan haysanina, wax waa ka dhacayaan. Laakiin wixiibaa kala waxaysanoo qolana waa dadan bay dhalatay, qolana daalacan bay dhalatay, qolo daalacan bay dhalato, bartii baa lagu fiiqayaa. Laakiin kuwii shalay iyagaba waa la dhimanayay oo waxbaa la dhimanayay oo la dilayay, waa la kala kaarta badnaa. Marka in lagu soo celceliyo dadkii baa la dilay, Somaliland meesha, war meeshii ugu xumayd ma taagnay, meeshii ugu wanaagsanayd bay taagnay. Dadka been yaan loo sheegin, shacabka been yaan loo sheegin. Wiil ninkan caawa madaxweynaha uhu waa nin nabadeed, ri inuu ka dhiijiyo ma rabiyo. In la isku sheegaa fiican, laakiin haddii laleeyahay ninkan kaala dagaal gal iyo cadi aad Laascaane aad, dee aadi umayo. Laascaane waa ogyahay in aakhira beel ay tahay hadduu aado. Maxaa lagu aadaa marka? Caawa Cirama waxaan kula dagaalanaa ama mucaarad lagula noqdaa? Xasan Sheikh Xamsa wuxuu yimid Laascaan. Laascaana dadka degan iyo Xamsa waa dad wada dhasho, ilmo adeer ah. Hadduu yimid Cirama intuu u duulo oo diyaaradihii dabaabada ku garaacay, nin gurigiisii jiifa ma ku garaaci karo. Ragna wuxuu walaalow ku dhaama waa la waayey nimankaas.
Laakiin Cirro wuxuu dhaartay, soo maaha, qarannimada Somaliland iyo xuduudda uu
Qarannimada Somaliland hadduu u dhaartay, ma soo xiri karo xuduud. Kuwii hore joogaba sooma xiririn. Been yaan laysku sheegin, reer adoogeeyow Isaaqow, beentan iyo madhoodhookadan joojiyaad leedihin ilaa iyo.